Waxaan dhahay ragga ka dhex baxa.
World Cupkii xataa Qatar ka socday khalkhal bay ku fureen. Macnaa dhagahadal free haddaa maqli jirtay wariyaheena weenaaya Cabdisalaan Hareeriya. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa barnaamijkii muuqaaladii asbuucan ugu qosolka, la yaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Sidoo kale commentiga waa meesha aad fikirkaa igula wadaagaysid, like-tana barnaamijka noogu qurxi. Waayahay, waxaan maanta dul istaagaynaa muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay, emotional damage, qosolka, qaraaxada, la yaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa. Barnaamijka maadaama xaalado fara badan asbuucan ay jireen oo barnaamijyo kale aan ku mashquulsanaa, laba wiig buu madaxa la galay, raaligelin baan ka bixinayaa. Laakiin labadii wiigba haddaan isugu kiin soo aruuriyo, hal mar aan fartiina ka saarayaa, bal muuqaalada idiin soo xulay aan isla fiirino. Muuqaalka koowaad waa saaxiibkii Ayuub Carlo iyo weliba Socdaal wixii kala qabsaday, aan isla fiirino. Waaye.
Socdaal, 1 million haddaa iga horgaarto followers TikTok, TikTok waa isaga tagaa han dhahay.
Kow.
Wuxuu dhahay anigana haddii aad maaragtay iga horgaarto 1 million, TikTok waa isaga tagaa.
Haye.
Laba ballanta soo maahayn? Socdaal waa baxay, Sacdii Buteera gabar laa soo watay. Saddex video oo wuxuu soo duubay asagay Sacdii Buteera ee keeg afka isku gelinayaan, 200,000 oo followers oo ay kor maray. Sacdii Buteera wacay, waxaan dhahay ragga ka dhex baxa. Hadda Sacdii Buteero waa naga dhex baxday. Socdaal hadda
Nin walba oo horumar gaaray waxaa dhabarkiisa taagan qof dumara marka lagu leeyahay been ma macnaha meesha haddii ciyaarta ay qof dumara soo gasho, Allah ku aruuriya waaye. Macnaha rag wax isdhaafsiiye dumar waaye. Sacdi Buteera, ragga ka dhex bax, been ma weligaa Allah rag ha u kala yeelin, cadaalad samee walaalay, ragga ka dhex bax. Waayahay, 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 aan ku soconno muuqaalka labaad.
Waa nin way sii badanayaan baan u malaynayaa kuwan niyo ila aragtay niyo waa la isrogaya Cabdow, qur-aanku waa la isrogayaan ku niyo.
U malaynayaa maahe, macnaha caadi usoo batay walaalkay. U malaynayaa mii kaamare, war caadi dadkaan usoo bateen, waa la isrogayaa, beentis ma waa la isrogayaa wallahi. Muuqaalka saddexaad.
Somali number one YouTuber Asad Hajio Team 27, guri walba ka shida 24/7 Hajio Studio ugu imo video rapkan aan wado kaga dhiga video gurigayga aano joogo uma baan studio diyaaradaada ani lee duliyo. Allah.
Wow.
Ani leh daangeesto nacabkiyo xasadka xuma uma geesto magaceeda ku soto hal xaraf haciyo dhiga hadal ima aha sharaf walaalkeen Wisb wuxuu dhahay baraf waay, ana waxa dhahay amusnaanta sharaf waay, freestylekan xanuun waay, qof weyn oo yaya ceeb waay, wale adduunkan yaab waay, meesha uga baxay khalaas waay, shout out to Sharma Boy.
Wow.
Sanku geli, sanku geli.
Even ninkan xataa wuxuu ku rap gareynayaa waa modelkii dambe, macnaha old version maaha, waa modernka dambu. Khalaas waaye, saaxiibkee waaye, sharaf waaye, macnaha xataa siiqada hadalka ugu dambeeya kelmadaha dhan isku mid waaye. Haddana saasoo tahay still youtuber waaye. I don't know, I don't know, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada raabarada ah, arrimaheena inuu YouTube-kana la joogo, raabka uu ka maqnaado, nasiibkiina ku jiro ee gacmaha kor u taaga. Waayahay, waa salaamayaa arrimaheena. Waa freestyleka saddexaadan waxaan u malaynayaa intaan youtuberka ahay oo dhankaasi TikTok aan kasoo qaadayo. Hawshu saas ha u socoto, freestyle goosgooska saas noogu wad. Waayahay, aan ku soconno. Soomaalidu inay imtixaan yihiin waxaa ku garanaysaa World Cupkii Qatar ka socday xataa khalkhal iyo dabeelay ku fureen gabadhan.
I went to buy a T-shirt supporting Brazil and they gave me this one.
Gabadhan waxay rabtay in fanaanad Brazil ay gadato. Xariif dukaanka ka shaqeeyo oo fanaanadaha lagu gado Qatar alaab jaalaha oo Soomaaliya intuu u laalaabay uu bacdalqa ugu siino. Qoftii xaafadda markay timid alaabtaanay ka wareeshay, war maxaa waaysaa?
Now I'm trying to figure out if Somalia is in the World Cup.
Waa World Cup waa joognaa.
Somalia is in the World Cup?
World Cup waa joognaa walaashii, isdeji. World Cup waxa waaye anaga naftirkeena oo xoreynta aa noo socdo, Macawisley FC, Macawisley iyo waa xaggaan joognaa. World Cup kala noo socdo, World Cup-kan maaha, World Cup ka weynaa noo jiro walaashii. Haye. 18-ka Nofembar, maalinka calanka Jareerweyn. Wow, hambalyo, hambalyo, hambalyo saraakiisha waxa waaye beesha Jareer Weyn ee YouTube-kan ku xiran ee wax ka dhistay. Hambalya idin leeyahay maalintiini 5 maalmood ka hor. Haye.
أحبك calankayga jareer weyne, أحبك calankan dugashanay, أحبك kushamantaan karnay, أحبك أحبك.
Soomaalida inay imtixaan yihiin, weliba dadka Afrikaanka xaantaa dhaho. Beatka wiilkan uu ku rap gareynayo waa macnaha waa beatka ama teembada Carabiga, Carabta, Arabic version. Marka waa heesaha in waa beatadka in lagu rap gareeyo aad ku adag tahay waay. Dhalinyarta haddeer wadanka Suudaan waa u kala kacday, Carabta dhan haddeer waa loo istaagaa. Wax kalama samayn, beatadkii Carabta ahaa ee rap saareen, rap macquula oo la dhegeysan karaya, rap oo rap ma tahay lama rabo.
قلبي بنادي لك كل حياتي لك.
Soomaalida inay imtixaan yihiin, ninkaan haddeer meeshuu beatku ku rap garaynaya Carabigu waay ar Soomaaliya.
Calankan dugashanay, أحبك kushamantaan karnay, أحبك أحبك.
Waa u hambalyanayaa bees Jareer Weyn, waxaa idin leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaamaa leedihin.
Mushaxnay calanka.
Muuqaalkan wuxuu trended ka ahaa dhankaasi TikToka. Waa laba nin oo Carab ah oo is helay oo factor Ingiriis ku hadlayo, kadibna inay Carab yihiin is ogaanayo.
Hello. Hello. How are you? I'm good. Where are you from? Morocco.
Morocco ninkaa markuu maqlay Morocco inay Carabi ku hadasho ogyahay moogta, hadduu weydiinaa marka waaya Ingiriis igula hadlaysaa? Yarka kalena imtixaan kala waaya ee adiga Ingiriisa marka hore waxay u weydiisay.
تتكلم انجليزي؟ وانت ليه تتكلم انجليزي؟ تقول لي ايه. قريب يا اخويا، مغاربه everywhere. مرحبا مرحبا.
Muuqaalkan dunida trended buu ka ahaa, luuq walba oo aa gasho muuqaalkan, Instagram ilaa iyo TikTok ilaa iyo Facebook oo kaa soo horbaxaya. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo aan isla fiirino.
Ee ta kalena lafa xanuun dadkii markuu miisaankaa lugaha ku xanuunaya, dhabarkaa ku xanuunaya, waa adigoo qof kale halkaa ku sida. Markaa miisaankaa iska ridid, qofkaas iska tuuraysa.
Macnaha free dhaga hadal haddaa maqli jirteen of 2022, macnaha waxa waaye Cabdisalaam Hareeriye uu nuclearkaas ku dhacay, weriyaheena weyn. Barnaamijka laga hadlayay, hay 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 hay, markuu dhahaa aniga gartano warkaaga iguma socdo oo toos ah.
Markaa miisaankaa iska ridid.
Waayahay, barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka badnaa asbuucan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay aniga.